Barasaabnimadii waan soo yardhigtay, Quljeed bay ii taallaa.
Waa ogeydeenoo bari xoogaa markay baashu yar barriiqatay, beel baa isxilqaantay oo baladii dee dhinacaa taalle waa kala bakhtiyeed ogtihiinee Somaliland sidii ku degtay. Galbeedna waxaa Ilaahay la sugaya dhawaaqa Dharaar Dudub ka soo baxaya inuu Ilaahay wixii hadal iyo turxaan inaga bakhtiiyo.
Anigoo matalaya dhaqanka guud ee beesha Dudub Cismaan, Jiif Caaqil Xasan Daahir Xadi.
Halkani oo ah deegaanka Dhidhiib ee degmada Qulujeed waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirweynahan oo loogu magac daray Aayad Same, kaasi oo ay qabsadeen mid ka mid ah beelaha deegaanka ku ah deegaanada Somaliland, Itoobiya, Jabuuti iyo dalalka dibaddiisa. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba haldoorka iyo labeenta beeshani shirweynuhu halkani uga furmay, madax kala duwan, siyaasiyiin iyo badhasaabka gobolka Awdal. Barbilow madashani hadalladii laga jeediyey ayaa waxay u dhignaayeen sida tani.
Nin weyne wuxuu idhaahay waa dardaaran. Dhallinyarada waxaan soo abaabulay waxay doonayaan meel bannaan bay arkeenoo inay halkii buuxiyaan. Waana la qaadanay, wax dhacayna weeye oo aan arkayno. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, barbaar fiican Ilaahay ha nooga dhigo. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad u ducaysaan. War walaalahaygii Dudub Cismaan waxaan lehay, war dhallinyaradii nimeeday baaq horaan u diray inay sidan oo kale yeelaan. Dabeetana intaanay geeridu noo iman inaan dhallinyaradii uga tegno isku xidh.
Beesha halkan ku qabsatay ama ducada ku qabsatay, laba qodob baa laydiga sugayaa. Laba qodob ayaa laydiga sugayaa. Labadaa qodob ee laydiga sugayaa waa wixii idinka isku kinxidhi lahaa.
Waa shir la rabo inaa la mideeyo, la hagaajiyo, la toosiyo talada reer Dharaar Dudub Cismaan, qolqoljoog iyo qurbajoogba, kabacdina loo gudbo hagaajinta iyo adkaynta talada reer Dudub Cismaan.
Shirkan wuxuu daaran yahay oonu iskugu imannay oo aanu maskaxdayada ka tuujinnay in la mideeyo beelweynta Dharaar Dudub Cismaan, oo ay kow ka tahay in laysku xidho dhaqanka iyo dhallinyarada beesha si aanu u gaadhi karno ahdaafta nololeed ee reerku leeyahay. Waxa kale oonan ilaaweyn in la yagleelo guddi horumarineed oo u shaqayn doonta beelweynta Dharaar Dudub Cismaan si ay u hagaajiyaan nolol ahaan, masiir ahaan iyo meel kasta oo reerku leeyahayba. Waxaanan la ilaaweyn iyadana oo maanka aan ku haynaa inaan walaalahayaga Dudub Cismaan wax kasta oo nagaga aadan iyagana aanu la garab taagannahay oonu dhabarka ku hayno. Haddii aan annagu hagaagsanaanno oon toosnaanno oon isku xidhnaanno, walaalahayaga Dudub Cismaanna uu isku xidhnaan doonaa.
Awtalkii u gudbo.
Allaha inoo aqbalo, annaguna waannu taageersanna.
Inaan ku dayno taladaa walaalahaya soo jeediyeen iyo magaca ay halkaa noogu qoran inaan raacnayo oo wax meesha yaalla, waana raacaynaa haddii Ilaahay dhaho.
Annaguna waa nigaga dayanaynaa Ilaahay isamkiisa isku xidhka iyo haddii laga talooyinkaad soo sheegteenna waxa loo baahnaa weeyaan.
Isku xidhnaanta iyo midnimada ayuu ammaanay, tafaruquna Ilaahay uu nacay. Waxaannu Ilaahay idinka rajaynayaa ama inooga wada rajaynayaa shirkan inuu noqdo shir Dharaar Dudub dhexdiisana isku xidha, Dudub dhexdiisana isku xidha, Jibriil Yoonisna ku xidha, insha Allahu tacaala.
Waxaa la yidhi haani gunbay ka tolan tahay, hadday guntu tolanto xagga sarena way adkaataa ilaa daboolkeeda. Haddiise ay haantu guntaba ka daloosho, maxay faa'iido leedahay? Waxaan leeyahay aad iyo aad waan inii ducaynaynaa, Allaha inaga aqbalo.
Walaalahayo waxaan kula dardaarmaynaa dhaqankaa aad soo dhisteen inaad ilaa baarka Ilaahay gaadhsiiyana waan ugu ducaynaynaa, in ilaa Samaroon Ilaahay gaadhsiiyo, Dudub, Jibriil, Makaahiil, Samaroon inuu Ilaahay gaadhsiiyo muwaafaqadaana oo kuwii alkume aad noqotiinna. Alxamdulilaah, maasha Allah baan leenahay.
Xafladdani waa xaflad tusaale ku filan, laakiin hadda marka aan arkay waxa iigu filan tahay inaan macnaha cashir aad u badana ka qaatay. Kaana waxa aan leehay kii reerka dhammaantii anfaca Allahay naga dhigo.
Kadayshay ku mudan tahay, Jibriil bay gaadhi, Dudub isaga dee waaba Dudub.
Jibriil bay gaadhi oo Samaroon bay gaadhi oo waa tashada.
Nuxurka la iskugu yeedhay markaan arkay teetalkiisa aad baan ugu farxay.
Ducada iyo tashiguna waa wixii aan ku noolaan jirnay, waana waxaan ku soo dhaqnayn ka awow ka awow.
Ku inaga dheer iyo ku ag joogaba, ninkii sawirkeeda iyo sawdkeeda arkaaba aad iyo aad buu idinku ducaynayaa.
Waxsan Allaha ka dhawaajiyo, reerka ha ku hoggaamiyaan, waa mudnaantiye, waan ku abalyaynayaa.
Beeshu inay ducaysato, inay iswaraysato, inay isa soo dhowayso, inay arrin meel dhigato, inay wixii xoga is ogaato, kooda jilicsan iyo kaka muxuu ahaa ay ogaato.
Halkan maanta waxaan ku matalayaa oday dhaqmeedkii aan asalka u lahaa. Waxa weeyaan habaynta iskudubaridka halkan ka bilaabmi doonaa, wuxuu iman doonaa in reer Dudub ku midoobo. Usha Dudub Cismaan maanta Dharaar Dudub baa haya.
Soomaalidu waxay tidhahdaa tol waa tolane, tolnimaduna hadba meel bay joogtaa, hadba inteeda ayayna ku toolmoon tahay. Dee wixii khuseeya uun in lagu ilaaliyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkan loogu talagalay in tolku iskuna xog waraysto, danana uu iskula nidaamiyo. Sidaa laga filayo tolkana dan guud oo ummadda u wada cuntanta, oo tolka barbo waa heere, heerkanuu jooga maahee heerka ugu sarreeya xataa Somaliland oo dhan waxay u aydo. Insha Allah ayaan Ilaahay ka barinay inuu halkan ay ka soo baxaan.